Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay soo iibsatay laba diyaaradood oo noocoodu yahay Airbus A320, islamarkaana ay dib ugu bilaabayso sharikadii Somali Airlines, kuwaasi oo ku howlgeli doona muddo 2 bilood gudahooda. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in heshiiska diyaaradahan lagu soo iibiyey uu saxeexay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyadoo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya uu si rasmiyaysna bulshada ula wadaagay xogta heshiiskan. Haddaba maxaan ka naqaanaa diyaaraddan sidii jirtay calanka Soomaaliya, balse adeega hawada ka maqnayd muddo 34 sannadooda tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya? Somali Airlines waxay ahayd shirkadda duulimaadyada qaranka ee Soomaaliya, waxaana la aasaasay 5-tii bishii March 1964-kii, iyadoo iskaashi la samaysay sharikadda Alitalia ee Talyaaniga. Shirkadda ayaa bixin jirtay adeegyada duulimaadyada gudaha iyo kuwa caalamiya, waxaanay xarunteedu ahayd garoonka caalamiga ah ee magaalada Muqdisho ee haatan laydhaa Aadan Cadde International Airport. Aasaaskii ugu horreeyey dowladda Soomaaliya iyo sharikadda Talyaaniga ee Alitalia ayaa labada dhinac mid waliba waxa uu lahaa 50% saamiyada, waxaana sharikadda Talyaaniga ee Alitalia ay gacan ka geysatay tababarka shaqaalaha iyo taageerada dhanka farsamada ee bilowga shirkadani. Dhanka duulimadyada waxa ay ku caanbaxday adeega White Star Service, waxaanay duulimaadyo ugu kala duushay magaalooyin waaweyn oo caalamka caanka ah sida Abu Dhabi, Jidda, Rome, Frankfurt, Nairobi iyo magaalooyin kale. Fleetkeeda duulimaadyada ayaa ka koobnaa diyaarado ay ka mid yihiin Boeing 707, Boeing 720, Fokker 527 iyo Airbus A310. Kadib dagaaladii ku habsaday Soomaaliya 1990-meedyadii ayaa sababay in dhammaan howlgallada shirkaddu ay istaagaan, waxaana wixii intaasi ka dambeeyey gudaha Soomaaliya si weyn uga howlgelayay sharikado gaar loo leeyahay, kuwaasi oo buuxiyey suuqii sharikaddii Somali Airlines. Sannadihii lasoo dhaafay waxaa jiray dadaallo lagu doonayey in dib loogu soo nooleeyo. Tusaale ahaan, bishii Oktoobar 2022-kii, wasiirkii gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya, Fardowse Cusmaan Cigaal, ayaa magacowday guddi ka kooban toddoba xubnood si ay u soo diyaariyaan qorshe dib u soo noolayn ah oo lagu bilaabi karo howlgallada shirkaddaasi. Guddidan oo uu hogaaminayey Kabtan Cali Gacal Gaabow waxaa la siiyey muddo 30 maalmooda oo ay ku soo gudbiyaan qorshahaasi, waxaana shirkaddii Somali Airlines ahayd astaan muujinaysay sida Soomaaliya ay ugu xidhan tahay caalamka ka hor dagaalada, iyadoo tallaabadan ugu dambaysay ee dowladda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna ay u tahay guul weyn in dib loo soo nooleeyo sharikaddii Somali Airlines, inkastoo adeega duulimaadyada hawada sare ee guud ahaan qaaradda Afrika aanay ahayn sidii ay diyaaraddaasi kaga tagtay. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg appka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.